Habeenkii salaada salaatuleylka la tukanayo, waxaan baraarujinayaa oo dadka masaajidada inta badan tukiya ee imaamiyada aan ku baraarujinaya sameecadaha sare in laga baktiyo. Sameecadaha sare, mikrofoonada sare in laga baktiya waa muhiim dadka habeenkii salaada la tukanayo ee salaatuleylka ama tahajudka ah, waayo waa salaad sunno ah. Dadka qaar baa jira wakhtigii hore fiidkii intay sii dhammaysteen salaadoodii cibaadooyin kale ku mashquulsan oo Ilaahay baryaya, marka sameecaddii masaajidkii dul saaran tahay lagu foororiyo oo uu ku qayliyo, waxba akhrin kari maayo. Dadka qaar baa jiroo xanuunsanaya oo saanka dambe xanuunsanayaba, aanu dul qaadan karaynin sameecadahan iyo maaragtay mikrofoonada sare. Dadka qaar baa jira sabiyaan yaryaro ku sasaya, marka sameecaddu ka dul qayliso, ila ciyaalkan iyo sabiyaanta yar salaadii laga dooni maayo inay tukadaane. Marka sameecadaha sare in layska baktiyo oo lagu baraarujiyo dadka imaamiyada ayaa muhiim ah. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray Abubakar iyo Cumar ibnu Khadaab oo mid waliba uu tukanayo salaatuleyl. Markaasaa Abubakar oo codka aada hoos ugu dhigay ayaa wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, codkaaga maxaad hoos ugu dhigtay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "De Ilaahay subxaana wa tacala aan caabudayo waan maqashiiyey, marka waxba inaan kor u qaado laygama baahna," buu. "In yar ku dar," buu yidhi, "kor u qaad, wax yar ku dar." Cumar ibnu Khadaab buu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxa uu arkay isagoo codkiisa kor u qaaday, samiicad kumuu tukanay. Markaasuu yidhi: "Codkaaga maxaad kor ugu qaaday?" buu ku yidhi. Markaasuu Cumar ibnu Khadaab yidhi: "Dadka hurdana waan toosinayo, codkaygaan ku toosinayay, shaydaankana waan ku eryayey." Markaasaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Codkaaga hoos u dhig, hoos u dhig codkaaga, oo intan iminka aad ku waddo hoos uga dhig." Aharkaa waxaa loo daliishanayaa in habeenkii salaada marka la tukanayo iyo codka hoos loo dhigo, oo intaa wada joogtaa in codka ismaqashiiso, oo sameecadaha kuwa hoose la shito oo kuwa sare dadka aan lagu dhibin. Waayo waxaa laga yaabaa inay noqoto dhibaato halkaad islahayd ajar shaqayso inaad dad dhibtaa laga yaabaa oo dhibaato u geysato, oo qof weyn oo tabcaana oo maaragtay iska xanuunsanaya codkani uu dhibo. Lamana ogola muslimiinta in la dhibo, lama ogola muslimiinta in la dhibo. Sameecadaha waxaa loo sharciyeeyo qura in lagu addimo, aadaanka in lagu addimo oo quraa loo sharciyey. Aadaankunba kor loo qaado, waxyaabaha kor loo qaadayo shacairtu waa aadaanka qura. Xataa culimmadu waxay leeyihiin salaadahan la tukanayo kale ee sameecadaha lagu dallaco in lagu dallaco maaha, aadaankaasunbaa shacairta muslimiintunbaa la muujinaya oo kor loogu qaadaya sameecadaha. Marka walaalayaal, taana ha lagu baraarujiyo dadka xaafadaha masaajidada ku yaallaan, codkoodu aad buu maaragtay u sarreeyaa, oo dadka qaarkood baad moodaysaa inay tukanayaan maaragtay waqtigii cishaa'igii iyo maqribkii oo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa sida khayrka badan. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo. Ilahay leylatulqadriga inuuna waafajiyo inu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahaynu waxaynu ka baryaynaa khayr oo dhan inuu waafajiyo. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana.